Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horraysa, waa yeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, bulshadan aad iyo aadka u fiican ee reer Dila ee sida mudakarka halkan noogu soo dhoweysay, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka wada warhaynaa qolyaha annagu kollay de anigii aan ka mid nahay ina koore iyo qolada soo galaytiga Somaliland ma nihine, dadkii habeenba waxay ku soo hoyatay waayaheeda iyo wakhtigeeda ka warhayay baannu nahay. Ragga Kulmiye ee halkan maraya iyo hablaha halkan maraya ee Kulmiyana waa dadkii ugu horreeyey ee dhammaantood shirkii nabadaynta ee Somaliland ee ugu ballaadhnaaye Boorama joogay degmadan Dila. Sidii Brofesor Tani uu u sheegay, waa degaamada reer Somaliland ka mid ah ee ku suntan taariikhihii Somaliland ay soo martay ilaa iyo xilligii Ingiriiska. Degaamada ugu ilbaxsan ee lagu tilmaamana ka mid bay tahay. Kaalmihii ay ka soo qaadatay ilaa iyo intaynu howlahan ku jirnayna waa laga wada warhayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba xasuusnaanno shirkii Boorama 5-6 bilood baa la fadhiyey. Dowladdii xilligaa muddadii ka horraysay dalka maamulaysay laba ardiyadood iyo nidaam dowladeed iyo wax la cuskado kagamay tegin. Kii ku xigay ee ka horreeyey kii Burcuu ahaa, kii dambe kii Hargeysuu ahaa. Sababaha ugu badan ee aynu maanta golahan barwaaqadan raxmaddii Ilaahayna ay heshay, aynu Ilaahay ka baryayno in Ilaahay inoo sii siyaadiyo, aynu ku fadhinaa waxa weeye waa aqoonteenna, aqoontii waayeelkii, aqoontii shacab weynaha, hantidii dadweynuhu ay lahaa baynu arrimaha ku soo marnay. Waajibaad waxaa inagu ah mar kasta inay lagama maarmaan tahay bulsho kasta, qaran kasta oo meel ku nool, waxa qura ee uu adeegsadaa waa nabadgelyo. Nabadgelyana waxay dhashaa waa dowladnimo, dowladnimona waxay dhashaa waa horumar. Intaasaynu u baahannay inaynu adkayno. Waynu ka warhaynaa halkan horumar fara badan baa ka socda, hadday gobolka Awdal tahay, hadday degmada maxaanku dhahdaa ayay tahay. Waxaynu ognahay barnaamijka SDF ta inuu aad iyo aad degmadan iyo gobolkaba ugu jiro. 900 oo beerood ayaa la xidhay, daagagoodii, beerahoodii iyo nidaamkoodii. 4 dhaan baa halkan laga sameeyey. Intaas oo barkadood oo barkada biyoodabaa maxaanku dhahdaa laga sameeyey. Baki mashruuceedii waddadu wuu socdaa.
World Banku hadduu soo jiidayaa, mashruuc weyn baa ugu jiro biyaha la keenaya.
Biyaha halkaa la keenaya mashruuca World Banka ayaa isaguna halkan ka socda. Barnaamijkii Jabuuti Boorame oo muddo aynu wadnay oo dowladda Somaliland ay waday oo hay-adaha caalamiga ay nagula jiraan, iyaguna way wadaan. Waxa intaa inoo suuro gelinaya waa nabadgelyada. Dadka bini'aadmigihii waxna wuu ku kala duwan yahay, waxna wuu ku midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysannahay inaynu qaran mida nahay. Waxaynu ku kala duwannahay inaynu hunguri kala jaada iyo damac kala jaada iyo dareen kala jaada aynu leenahay. Laakiin xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisan iyo kuwii hore ee ka dhisnaa damaciisu iyo kuu maanta doonayaa midna noqon maayo miduu dalka ku dumiyo. Damaciisu waxa weeye inuu mar walba dadka la joogo, dadka la nool yahay, dadkana wuxuu weydiisanayaa si nabadgelyo unba wuxuu weydiisanayaa. Dee siyaasadda iminka, doorashada iminka la gelayo, madaxweynuhu nin qurun buu noqonayaa, 20 ninoo dee madaxweyneyaali soo bixi maayaan.
Waxaynu ka war haynaa in mar hore Kulmiye laga helay kursigii madaxweynaha. Dee Kulmiye wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo, waanu heli karaa. Tiimka kubadda ciyaaraya wuxuu u ciyaaraya inuu koobka qaato oo uu badiyo, dee laakiin mid kalena wuu la badinayaa oo waa laga helayaa. Waa inuu ninka siyaasigiihi gartaa in maxaanku idhaahdaayey marka doorasha dhammaato haddii uu helana isdiyaariyo inuu dal maamulo, haddii laga helana inuu idhaahdo waan ku hambeliyey, waan kaa tegey ayaa la rabaa. Kulmiya waagaa wuu ka tegey. Sababtuu uga tegey waxa weeye, waa marka ugu horraysee dadka hoggaanka ah oo Axmed Siilaanyo xisbiga aasaasay, madaxweynihii markaa ninka la dooranayay ahaa, maalintaasoo kale siyaasaddu way xanaf badan tahay. Dabadeedna waxaa la rabaa hoggaamiyuhu inuu yidhaahdo kursigaa waa laynaga helay. Qaar baan raalli ahayn inuu yidhaahdo waar jooji, shirka ka bax, adigu aamus, go'aanka lagu dhaqmayaa waa kaa. Hoggaamiyuha soo halgamay oo garan karaya inuu qaato go'aan adag oo liqo oo dadka uu hoggaaminayana liqsiiyo. Hoggaamiyaha siyaasiga ah waxaa lagu yaqaannaa maalintuu guusha helana inuu dadkiisa guusha ku hoggaamiyo, maalinta guusha laga helana inuu hada guusha waa laynaga helo, markeenna labaad baynu isdiyaarinayna. Saaxiibbada maanta tartanka ku jira, tartanka maanta ku jira, sidaa uga warqabtaan xisbiga Waddani ilaa iyo iminka lagama hayo inuu idhaahdo doorashadii 1900 2017kii dhacday ee uu Maase Muuse madaxweynaha ku yahay doorashadaa waa layga helay. Wuxuu leeyahay dadkaan u tanaasilay. Kulmiya maalintaa kumuu meeraysan dadkaan u tanaasilay ee Kulmiya wuxuu caddeeyey in doorashadii laga helay dalka Daahir Riyaale madaxweyne ka yahay. Daduu u tanaasilay ma leh, doorashada waa laga helay. Maanta shacbiga hortiisa waxaan ku caddaynaynaa Kulmiye haddii doorashada laga helo bannaankaasuu ka maraya, laakiin ciduu marti uga yahay jiri mayso in loo soo baryo la idhahdo walaal maxaanku idhaahdaa aqbalo, inaadeer aqbalo, saaxiib aqbalo, odayaal guurtiyo loo diro, salaadiin loo diro, cuqaadin loo diro. Haddii Kulmiye laga helay anigana cuqaal lay soo diri maayona, Biixino cuqaal loo soo diri maayo. Kulmiye waa laga helay, nin loo dirayaana ma jiro. Xeerka dalka ayaa dalka lagu maamulaya. Maanta aad iyo aad baynu u wanaagsannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqadan inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu nabadgelyadeenna uu inoo adkeeyo. Waxaynu doonaynaa markaa horumarkeennana inaynu aad iyo aad aynu hore ugu soconno. Adduun weyne iyo ayaynu bulshaynu ka tirsannahay caalamka ku nool. Adduunyadda way iscaawinaysaa. Mashaariicda World Banku wado ka Jabuuti ka imanaya, de adduunyadoo dhan waa la wada siinayaa. Waxa laynagu siinaya waa nabadgelyada, waxa laynagu siinaya waa nidaamka horumarka, waxa dadku inagula macaamilaya waa dowlad wanaagga. Arrimaha waa inaynu ogaanaa, inaynu arrimaha ku tashanno. Waa yeelka iyo odayaada dhallinyarada waxaan leenahay bulshada dhaqankeedu waxa weeye inay ismaqasho oo uu dhallinyaradu hoggaankoodana maqlo. Ragga odayaashii halkan fadhiya, odayaashii halkan ka hadlaayey, salaadiinta maanta halkan aanay nala joogin, waxaa laga yaabaa dee xilli dhow inaanay iyagu cuqaash ahaynee dhallinyarada idinkaa noqonaya. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay iyaga wax ka barataan. Dhallinyaraday, Facebookka waxba laga baran maayo, TikTokka waxba laga baran maayo, dhaqan xumada waxba laga baran maayo. Xisbiga Kulmiyana waxa uu doonayaa bulshada inuu ku hagaamiyo oo ku hago dhaqankeeda, caqiidadeeda islaamiga ah iyo barnaamijyadeenna soo jireenka ah aynu ilbaxa u nahay, aynu muddada ku soo soconaynay. Reer Dila aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.